Guddigeenna waxaan waxuu ahaayey aniga damaano qaadi karaa ilaa hadda guddigeenna wax lacagoo corruption yidhahda ma qaato. Hadday xataa guddigeenna inuu qaatay macnaha corruption, waa laysoo gudbinayaa guddoomiyaha guddigaan ahay, qofkaas shaqada waa laga fariisanaa. Hadday xataa qofkaas qaatay corruptionka qaatay inuu ku saameeyo go'aanka guddiga, anaa risaan garaynayo, anaa iscasilayo. Waxaan 100% anugu mas'uul ka ahay wuxuu halkaas ka soo baxa. Waa khaldami karnaa, laakiin cadaalad darro muuqata ama corruption meeshaas inuu ka dhaco xaaraan waayo.
Maxaa saameyn ku yeelan karteen qofkii tusaale ahaan saa sheegtay inuu safro u baahan yahay, waa runtaa, laakiin hadduu inta soo wareego dokumentadii soo helo, adiga u xukunto, meel kasta taga, haddina wixiisi loo fulin waayo oo uu kugu soo laabto kuu yidhaahdo walaalo warqadahaad ii qorto waa kuwan, dhulkaygiina wakaa waana heli waayey, maxaad u samayn kartaa baad
Ani intaan horta intaan ogahay, horta annaga fulinta shuqul ku milin guddi ahaan waxaa shuqul ku leh guddoomiyaha gobolka aa fuliya. Macnaha maadaama aysan asiga naftiisu booliiska wixii fulan waa booliiska. Booliiska dee laku reeyahay mushkilo samaynaa oo waxaa waaye waa iska daba wareegaha meeshan. Waxaa waaye dhulkii wuxuu noqday waxa keliya oo la cuni karo Xamar, wax diyaar oo la cuni karo dhulaa ka jiro. Anigaan kaysi badan aan ogaha aa jira, kaysi badan aan ogaha jiro oo kareem la galay oo waxuu ahaayey dad inta gurigooda loogu tegay la garaacay, duqdii macnaha duq oo 80 jira garaacay u dhimataan ogaha aniga oo dacwada la ii keena. Duq 80 jir ah oo booskay deganeeda macnaha waxuu ahay si waxuu ahay oo cid walba usoo caddaysay oo basiiba ay 50 60 sano ku nooleed, xoog haddii laku leeyahay in looga qaado booliiskii loo adeegsanayo maxkamadiyaan ogahay oo macnaha waxuu ahay.
Laakiin waa halgan baad kula jirtaan.
Waxaasoo dhan halgamaa lagula jiraa. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah annaga dadka waxaan u sheegaynaa kalsooniyaan siinaynaa guddigeenna wuxuu ku saabsan. Anigu ninkii aniga dad iska reebo, aniga guddigaan mas'uulka ah, laakiin guddigan iskama samaysmin, policy ku samaysmay, guddoomiyaha sameeyey, madaxweynaha wax ka og. Soo garta maaha in marka la empower gareeyo oo awood la siiyo waxa dadka hanti isu celin ah waa siyaasad guud oo madaxweynaha iyo gobolka iyo kulli, laakiin caqabadu mar walba waa taaganta, waxay u baahan tahay xabad xabad.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa marti inoogu ah guddoomiyaha guddiga dacwooyinka dhulka ee gobolka Banaadir, Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe. Waxaanu ka hadlaynaa maanta waa dacwooyinka dhulalka ku saabsan iyo mashaakilka halkaa ka jira. Waktigii aan dadweynaha ugu talagalna qaar baan galnay, muddada yaroo hartaan isku dayi doonaa intaan uga faa'iideyn karna inaan uga faa'iideyno. Telefoonadaad soo wici kartaan haddaan idin xusuusiyo waxaa kamid ah 86 10 12, 86 10 13 iyo 86 10 14. Dadka qaar baa hadda qadka soo galay. Waxaan idinka codsanaynaa wixii uu hore uga hadlay mas'uulka martida inoo ah inaydnan ku celin su'aasha qof kale u weydiina idnaan ku noqonin. Asalaamu calaykum. Waa ka xunnahay, qofka qadka telefoonka ayaa ka go'ay, laakiin qof kaleeta ayaa qadka ku jira. Hallow. Isagana waa uu ka go'ay telefoonka, qofka isna ka go'ay. Barnaamijka kulanka ayaanu weli ku guda jirnaa. Qofka kaleeta ku jiraan isku dayaya inaan la hadlo. Hallow.
Halo, Radio Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Magacaaga iyo meeshaad joogto, walaal?
Magacaygu waa Cabdullahi Axmed Siyaad Cabdullahi Asha, waxaan joogaa degmada Waa Beri. Waan salaamayaa mas-uulka iyo adigoo Cabdiraxmaan Cadaala iyo dhammaan dhegeystayaasha bahda TV-ga qaranka iyo radiohaba. Taa kadib waxaan jeclahay inaan weydiiyo ustaadka, maadaama howlaha ishaynta dhulka iyo isqabsiga dhulku aysan ahayn wax dhow, haddana sidaan ogsoonahay 24 sano amba rubuc qarni waxaa la yidhaahdo waddankan uu ku jiriyey burbur, misna marka taa lagu daro dalku uu soo maray marxalado kala duwan oo lagu soo mooday, habaa u badnaadaanay waxaa la yidhahdo Cabdilla Shideeye, oo dadka midna sax ugu haysto originaalkii, midna uu yahay copy u haysto, haddana mararka qaar la kala aqoonin, oo laga yaabo xataa dadkii markii hore maxkamadaha dalka joogay amba garsoorka meelaha la yidhahdo dhulka joogay inay Cabdilla Shideeye nasirkeeda inta furteen ay information saxa gudbiyeen. Ilaa hadda ma jirtaa Wax idin soo gaaray oo dacwad dhul, anin kama hadlaayo musuq maasuq iyo wax lacag la qaatay, laakiin dacwado dhul oo aad kala saari weyseen oo laba waraaq oo isku mida kala wataan oo aad weyseen xaab aa u kala saartaan oo mid walba sax yahay, ma idin soo gaaray oo ma aragteen? Waa midda koowaad. Tan labaad waxay tahay, waxaa jira dadka inta badan maamulada dalka marka aan eegno, waxaa jooga dad kala duwan oo maamulo kala duwan. Gobolka Banaadir aad maamushaan. Marka laga hadlo dhulka hadda marka iibsanaysid oo kale, amba Kaxda ka iibsanaysid amba Herwaa ka iibsanaysid, waktiga hore waxaa ku qoraa Kaxda amba Dharkeeda kala iibsanaya Wadajira ku qoreed, kan kalena waxaa ku qoran Hurwaa oo kale, Kaaraana ku qoran. Ma samayseen marka in lagu caddeeyo degmo walba inay leedahay iibsiga dhulkeedii magaca ay lahayd in lagu iibsado? Su-aashaasna waan qabaa ta labaad.
Waa ta ma soo koobi kartaa, Cabdullahi? Dad badan baa qadka ku jira, walaal.
Waxaan kusoo koobayaa, ta ugu dambeeya waxay tahay, marka la raadsanayo degmooyinka oo kale, marka guryihii dadka loo haayo oo kale laga raadsanayo, waxaan aragnay guddoomiye waaxoodye iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo qofkii si nidaam guriga intaa han jiray inaan loogu macaamulin oo yacni amba lacag laaluusha laga qaado amba wax laga qaado dabcan. Laakiin gobolka aniga ma hubo, ma howlgelin, waa la fududeeyaa howlahiisa. Bal taasna inuu wax nooga sii faahfaahiyo.
Sida loogu waxaad ka hadlaysaa qofkii guriga loo hayay cidda uu soo marayo gurigii, macnaa qofkii lama macaamilaya degmadiibu ka soo dhacaya.
Si fiican, si fiican, ha.
Waa mahadsantaha, walaal.
Wagaa cusub haddana wagaa cusub, wararkiisaan ka helay. Wagaa cusub ohoy, wagaa cusub, wagaa cusub ohoy, wagaa cusub, wagaa cusub haddana wagaa cusub, wararkiisaan ka helay. Wagaa cusub ohoy, wagaa cusub, wagaa cusub ohoy, wagaa cusub.
Kobci oo kor u qaad garaadkaaga isboorti. Ku xidhnow goor iyo ayaan warbaahinta Waaga Cusub, waaxda cayaaraha caalamka. Magacaygu waa Cabdulxafiid Zaciimka.
Warbaahinta Waaga Cusub, arun sheega waabane, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jara wuxuu mudan yahay xaq dhowr. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jara wuxuu mudan yahay xaq dhowr. Website caanoo la hubo, wehelka keliya sugne, wararka ka dheehana, ogowa Waaga Cusub, ogowa Waaga Cusub. Website caanoo la hubo, wehelka keliya sugne, wararka ka dheehana, ogowa Waaga Cusub, ogowa Waaga Cusub. Wadnaha inu nooga yaal miyuu warka taagan yahay? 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 Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, arun sheega waabanayn, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Warbaahinta Waaga Cusub, warbaahinta Waaga Cusub, arun sheega waabanayn, wadani, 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 wadani daacada xukuma. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jara wuxuu mudan yahay xaq dhowr. Waxaa haga wiilisuba wuxuusan lahayn qof xaday, gesiga waxyaha jara Wuxuu mudan yahay xaq dhowr. Website caanoo la hubo, wehelka kaliya sugne, wararka ka dheehana, ogowa Waaga Cusub, ogowa Waaga Cusub. Website caanoo la hubo, wehelka kaliya hee sugne, wararka ka dheehana, ogowa Waaga Cusub, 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 ogowa Waaga Cusub.